Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu kaga hadlaynay amaba aynu ku jirnay islaaxa iyo heshiisiinta iyo suluxa iyo wanaagga dadka la dhex dhigo, bal halka markaa islaamnimadeennu ay dhigtay. Waxaynu soo tilmaannay sida Ilaahay suluxa inoogu jideeyey, sida uu markaas inoo faray iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay ayaynu ka soo hadalnay. Ko waxaynu leenahay islaaxa dadka dhexdooda markaa la islaaxiyo waxa weeye waa dhaqankii nebigeena sala allahu calayhi wasalam ee uu innagana inagu boorriyey, ee uu ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo hadalkiisaba markaa uu inoogu boorriyey ayay ka mid tahay. Isagaa sameeyey, isaga ayaa lagaga dayanaya. Innagana waxa weeye haddaynu ummaddiisii nahay waa inagu boorriyey, waayo waxaa ku sugan qofkii iyo bulshadiiba waa arrin ay ku hagaagayso. Sida xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Sahal ibnu Sacad laga warinayo radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay reer Quba ayaa dagaalamay oo markaa dhagaxyaal ayaabay markaa isku tuureenay, isla dhaceen. Markaasaa rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam looga warramay. Dabeetana wuxuu saxaabadiisii ku yidhi: "Idhabuu binaa nuslix baynahum", waarina mariya aan dadka walaalaheena reer Quba ee markaa dagaalamay aan dhexdooda markaa sulux iyo wanaag aan soo dhigno oo markaa aan dhexdhexaadine, ina mariya, ayuu yidhi. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa fadliga uu leeyahay in markaa dadka dhexdooda la islaaxiyo iyo in markaa dadka qabaa'ilka islaaya kelimadoodii markaa midnimadoodii la soo celiyo, maadadii markaa keenaysay khilaafka iyo murankaana in meesha laga saaro. Yacnii jihaysiga nebigu sala allahu alay wasalam nafdiisa markaas isagu arrintaa u tawaliyey ee uu saxaabada kaxaysay ee markaas uu qabtay waxay tusinaysaa in qofka mas'uulka ee ummadda u sarreeya yani muhiimaadka ugu waaweyn ee saaran ay ka mid tahay ummadda dhexdooda siduu u hagaajin lahaa, ummaddiisa ay isugu duubnaan lahayd, ummaddiisa siduu markaa khilaafka iyo muranka uga ilaalin lahaa, in xataa uu ka hormariyo maslaxadiisa iyo dandiisa gaarka, inuu taa markaa ummaddiisa ka hormariyo ayayna tusinaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee tawaaducii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu tawaaducayu islu dhigayey iyo siduu ugu dadaalaya markaa inuu markaa wixii khilaafa meesha ka saaro, wax alliyaaliyey wixii ummaddiisa markaa kaleta ku keenayana uu uga ilaalinayey. Marka halkaasi waxa weeye dee waa qabaa'il iyo ummad dhan oo markaa isku kacday. Waa heshiisiintii nebigu sala allahu calayhi wasalam oo markaas u kacay xaggeeda ee uu heshiisiiyey. Xagga markaa afraadda iyo ashkhaasta inuu markaa heshiisiinayena waxaa tusinaya xadiid Imaam Muslim warinayo, Kacb ibnu Maalik laga warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Kacb ibnu Maalik baa wuxuu ku lahaa Cabdillaahi ibnu Abi Xadrad nin la yidhaahdo Al Aslami ayuu dayn ku lahaa. Dabeetana waa la kulmay, kadibna waa ku dhegay. Dabeetana wuxu uhi: "Daynteedii ood halkaa dhigta mooyaane markaa kala tegi mayno." Dabeetana way hadleenoo waa isku buuqeenoo codkoodii ayaa markaa kor u kacay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa soo maray. Dabeetana markii uu arkay yacnii inay dayn iyo markaa qaanabaad iyo waxay isku leeyihiin ay isku haystaan ayaa wuxuuhi: "Yaa Kacbu, Kacabow," buu yidhi. Markaasuu weliba gacantiisa ugu ishaarayoo sidaas ayuu gacantiisa markaa hore ayuu ugu ishaaray, sidii wuxuu leeyahay markaa kala badh oo kale ka daa uu leeyahay, oo uu leeyahay kala badh ka daa. Dabeetana tii ayuu aqbalay, macnaa nis wixii lagu lahaa markaa niskii ayuu ka qaatay, nisna waa uga tegey, isagoo markaa taladaa nebiga sala allahu calayhi wasalam qaadanaya. Markaa suluxu waa kaas. Nebigu sala allahu calay wasalam labadaa saxaabi ee markaa isqabsaday ee deynta isku qabsaday suluxa iyo heshiiskaas ayuu markaa ku dhex galay, inuu kana wax ka daayo, kana wixii markaa kale ee lagu lahaa inuu bixiyo. Sidaasay markaa yacni arrintoodii ay ku dhammaatay. Nin kaloo markaa isagana xadiid kale siduu tilmaamayey waxa weeye isagana laba nin oo kaloo saxaabiya oo isqabsaday oo markaa uu leeyahy wax iga dhin, kii kalena uu leeyay wallaahi inaanan kaa dhimaynin, ayaa nebigu sala alla alay slam: "Ayna almuta'alli cala Allah?" War meeye kii Ilaahay ku dhaaranayey inaanu macruuf iyo wax wanaaga inaanu samaynaynin, waa kee? Markaasuu uhi: "Yaa rasuul Allah, waa aniga, si alliyaaliyo siduu doono ha yeela." Markaa ninkii waa kaas, maadaama markaa adiguna soo dhex gashood markaa sidaa noo soo jeedisay, si alliyaaliyo siduu doono ha yeela buu yidhi, markaas wuxuu doono ha bixiyo. Markaas waxa u habboon qofka muslimkaa inuu markaa ku dadaalo waxa khayrkaa samayntiisa. Khayrka markaa waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas, inuu markaa dadka dhexdooda Islaax iyo wanaag kaga shaqeeyo. Hadduu arka markaa laba shakhsi ama laba kooxood ama laba qabiilo oo dhexdooda markaa nisaac iyo muran markaas uu yaallo, waxaa markaas u habboon inuu markaa dhexdooda markaa kaga shaqeeyo wixii islaax iyo wanaajina, inuu markaa isu soo dhoweeyo. Waxa liyaaliya wixii furqa iyo isu cadhood markaa keenaya inuu markaa ku dadaalo meesha inuu ka saaro, inuu markaa ku dadaalo inuu markaa soo celiyo walaaltinimadoodii iyo markaa wadajirkoodii. Qodobka labaad, islaaxu min afdali alacmaal. Waxa uu ka mid yahay dadka dhexdooda markaa in la sulxiyo oo sulx iyo markaa wanaag dhexdooda laga shaqeeya acmaasha kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu ku warinayaa sanad saxiixa, nebigu sala allahu caleyh wasalam yuhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami wasadaqa? War ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada soomka, salaada iyo sadaqada? Wax ka fadli badan ma idin ka warramaayo, ma idiin sheegaa? Waxay dhaheen saxaabadii: balaa yaa rasuul ahaa, nooga warran rasuul Allahu. Wuxuu yidhi: salaaxu daati albayn, waxa weeye dadka dhexdooda oo markaa la hagaajiyo oo wanaag iyo khayr lagaga shaqeeyo. Maxaa yeelay fasaadka iyo xumaanshaha dadka markaa dhexdooda ay xumaataa hiya alxaaliqa. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi waa xiirto, xiirto ayay markaa noqonaysaa. Odhan maaye buu yidhi time ayay xiiraysaa, walaakin taxliqu ddiin, laakiin diintii ayay xiiraysaa buu yidhi. Markaa dadka dhexdooda inay xumaataa waxa weeye diintoodii bay markaa dhaawac ku noqonaysaa, walaaltinimadoodii bay markaa dhaawac ku noqonaysaa. Sida markaa dee qofka markaa timaha waa laga xiray ba u foolxun yahay, ayay foolxuma markaa dhexdooda ayuu imanaysaa. Waxaa Imaamu Albukhaari taariikhulkabiirkiisa uu ku warinaya, Bayhaqina Shucabuliimaanka ku warinaya, Suyuutina markaa Xasan uu ku tilmaamay sanadkiisa, Albaanina uu tasiixinaya, Abu Hureyre laga warinaya radia allahu canhu inuu rasuululahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam yihi: maa camila ibnu aadam shay-an afdala min asalaa wa salaaxi daati albayn wa khuluqin Xasan. Qofka ibnu aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan salaad markaas uu tukado iyo dadka dhexdooda oo uu sulx iyo wanaag ka dhaliyo iyo dabeecad wanaagsan. Waxa uu tusinayaa xadiidkani inuu islaaxa iyo wanaagga dadka dhexdooda laga shaqeeya qiimaha uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay ayuuna tusinayaa. Nebigu sala allahu alay slm wuxuu inooga warramayaa wax ibni aadam qabto oo ka fadli badani inaanu jirin dee salaadda markaa xidhiidhkaa isagii Ilaahay u dhexeeyey markaa uu tukanayo, iyo hagaajinta markaa dadka dhexdooda uu hagaajinayo, iyo khuluq iyo dhaqankaa wanaagsan ee qofka muslimka uu kula dhaqmayo. Markaa waxa uu ka yeelay suluxii iyo hagaajinta dadka dhexdooda la hagaajiyo acmaasha markaa bini aadmigu uu qabto kuwii ugu fadliga iyo qiimaha badnaa ayuu markaa ku tilmaamay. Taasina waxay tusinaysaa markaa fadliga iyo qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay suluxu ayay markaa tusinayay, islaaxinta iyo dadka dhexdooda oo markaa la hagaajiyaa. Waayo markaa waxa weeye waa wax dee markaa nafcigiisii iyo waxtarkiisii ummadda oo dhan uu u soo wada noqonayo weeye markaa. Amaa laakiin masalan salaadda oo kale iyo soomka oo kale waxa weeye markaa waa waxyaalo markaa isaga qofka uun markaas ku gaara, laakiin islaaxa iyo markaas hagaajintu waxa weeye waa wax markaa mutacaddi ah oo nafcigiisu markaa mutacaddi yahay oo uu gudbayo oo uu dadkii kale markaas uga gudbayo weeye. Sidaa daraaddeed buu markaa fadliga iyo qiimahaas markaas uu u yeeshay. Haddii markaa dee dadka dhexdooda markaa suluxaas iyo wanaaggaa markaa lagaga shaqayn waayana, taa macnaheedu waxay noqonaysaa dee waxa markaa meeshii soo gelaya waxa weeye inuu markaa fasaadkii iyo xumaantii markaas inay faafdo. Waxay keenaysaa markaa dee dadku inay kala fogaadaan, waxay keenaysaa markaa qulubtoodii inay qallashaabay keenaysaa, dembigoodii markaas inuu bataabay keenaysaa, inay markaa dadkii isjeclaa inay markaa isgooyaan bay keenaysaa, in markaa akhlaaqdii wanaagsaneyd iyo qiyamkii iyo wixii fiicnaay oo dhammi meesha ay ka baxaan ayay keenaysaa. Oo markaa ummaddii dee ummad markaa kala fog oo markaas kala durugsan ayay noqonaysaa. Markaa qof walowba waxaa markaa waajib kugu ah inaad markaa ummadda wixii dhexdooda aad ku islaaxinayso inaad samayso. Maanta runtii dee wasaa'il baynu haysannaa iyo waxaynu markaa dadka wax ku gaarsiin karno. Qof walowba wax ummaddaaduna markaa ka faa'iido, adigana maalinta qiyaamaha dee waxa weeye wanaag kuu noqdaa inaad ku dadaasho oo dadka islaaxooda iyo wanaaggooda laga shaqeeyo, lagana fogaado wixii markaa dadka isku diraya Ama markaa kala tag iyo muran iyo khilaaf dhexdooda keenaya. Ilaahayna khayr dhammaantii hayna waafajiyo, wacdigeennu halkaa haynoogu joogo. Wallahu aclam.